Dagaal ayaa mar kale ka bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Markan xabad ma joogto, laakiin inay gaari karaysa meesha lagama saari karayo. Qorshaha Mukhtaar Robow, Mahad Salaad oo garabkiisii midig Baydhabo geystay, gudoomiyihii golaha shacabka, halkaas waxa ka soconayo kulanka degdega ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay waxa uu daaran yahay isgaadgaadka iyo geedaha la isugu hoos jiro. Dhammaan xogahaasi ay rabaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan saaxiib meel walba joogtaan. Muuqaalkan like gareeya, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa hadda wado qorshe halis ah oo markaasi xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya weji u yeeli karaysa. Ninkan waa nin saameyn leh. Marka la joogo Baydhabo dadku way aaminsan yihiin. Reer ahaana wuxuu ka mid yahay reeraha ugu badan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya awoodda ku leh. Si gaara waxa uu u degan yahay magaalada Bardaale ee gobolka Bay oo badi bulshada ku nool ay yihiin dad isaga ehelkiisa hoose ah. Ninkan taageerayaal badan ayuu ku leeyahay gudaha magaalada Baydhabo. Xataa Lafta Garan 7 sano Baydhabo ma joogi lahayn haddii isaga aan lasoo qaban lahayn oo Muqdisho aan la keeni lahayn. Maanta waxa uu tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay 7 sano kadib oo laga joogo markii isaga inta lasoo xiray Lafta Garan kursiga la saaray. Arrintaas waxaa sameysay dowladdii hore ee Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaanka u ahaa. Haddaba ninkan waxa uu ka mid yahay ragga isaguna uu damaca ku jiro, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeynaya arrinta doorashada. Looma kala kicin guddoomiyihii golaha shacabka, isaguna wuu isxaabiyey, raggiisiina wuu watay, Baydhabo ayuu ka degay. Madaxweyne Xasan Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan kale oo muhiim ahaa oo doorashooyinka iyo xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya looga hadlayay. Wasiir madaxana furane Xasan Sheekh Maxamuud ma jirin qof uga dhowaa, Xamsena meesha wuu fadhiyey. Halkaas marka ay joogto waxay u muuqanaysaa in dagaal kale oo ka dhici doono Baydhabo, siyaasadda ayuu ku bilaaban doonaa meeshii uu ku dambeeyaba. Jaamac, guddoomiyaha golaha shacabka, Mukhtaar Robow, Xasan Eelaay iyo rag kale. Xasan Eelaayna waxa uu ku fariistay kursigii Lafta Garan uu ka kacay oo ku yaala gudaha madaxtooyada. Goordhow waxa uu galayay sawirro oo u muuqanayay inuu markaasi ku kaambeyn garayn doono. Waxbaa salag leh, waxaan rabaa muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo xoga faahfaahsan oo arrimahaas la xiriira. Mar kale saaxiib waxaan ku xasuusinaya bartan YouTube-ka subscribe saar saa uga mid noqoto saaxiibada halkan sida joogtada macluumaadka uga hela. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, horena uga mid ahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, afhayeenna kasoo noqday, waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay 7 sano kadib oo laga joogo markii 2019-kii laga soo xiray magaalada Baydhabo, isagoo xilligaasi lagu eedeynayay inuu markaasi kacdoon dadweyne ka sameeyey gudaha magaalada Baydhabo, dagaal dhiig oo ku daadatay iyo Lafta Garan kursiga ku fuulay oo 7 sano xilka uu ku joogay. Maanta mar kale halkaas ayuu gaaray, inkastoo aan la ogeyn inuu yahay musharax, haddana waxaa la rumaysan yahay inuu yahay nin saameyn leh oo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaara ninkan ugula dhacsan yahay. Isagoo xabsi ku jiro ayaa 360 digrii mar qura uu wareegay oo si kedisa loogu dhex arkay xubnaha golaha wasiirada uu ku dhawaaqayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markii 2022-dii uu xilkaas u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 30 maalmood kadib ayuu si rasmi ah uga soo muuqday xubnaha golaha wasiirada ah. Dadku way la wada yaabeen, tan iyo xilligaasina meel uguma bixin golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, waxaana uu yahay ama uu ka mid yahay wasiirada farakutiriska ah ee tan iyo markii la magacaabay xilka aan laga bedelin. Arrimaha gudaha dhowr qof oo kala duwan loo soo magacaabay, Axmed Cali Fiqi ayaa kusoo horreeyay, rag kale kasoo shaqeysaa ka horeysaan. Gaashaandhigga waa la kala bedelay, ganacsiga waa la kala bedelay, gaadiidka badda waa la kala bedelay, hawada waa la bedelay, wax walba waa la kala bedelay. Arrimaha dibadda 5 wasiir kusii dhow yihiin inta wasiir ee markaasi kasoo shaqeysay, ama ilaa 4 wasiir dabcan kusii dhow yihiin. Haddana Cabdisalaam Cabdilaahi ayaa joogo, laakiin Mukhtaar Robow wuxuu ka mid yahay wasiirada keliya ee aan ilaa hadda la bedelin ayuu ka mid yahay. Maalintii madaxweyne Xasan uu Xamse magacaabay, Xamsena uu golaha wasiirada ku dhawaaqay, booskii la siiyey ayuu markaasi weli joogaa. Waxaa leeyahay xataa wararka qaar ama uu yahay musharaxa qarsoon oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wato inuu yahay, xataa tuhunkaastaa wuu soo baxaya hadda, oo waxaa leeyahay ninkan maanta wuxuu Baydhabo ka sameeyey wax yar ma ahayn, ama uu yahayba ninka sida hoose oo u wato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha golaha shacabka isaguna saaxiib yar wuu isxaabiyey, Baydhabo ayuu tegay, ciidankiisii, istaafkiisii, raggiisii ayuu geystay magaalada lagu magacaabo Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Halkaas ayuu hadda dabcan ku sugan yahay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ciidankiisina si nabdoon ayuu ku tageen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ciidankiisana waxa ay usii gogol xaari doonaan halka uu degi doono iyo qaabka uu degi doono. Isaguna waa musharax madaxweynuhu, waxa uu doonayaa Madaxweyne Xasan inuu saaro kursiga madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin miyuu heli doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo, jawaabteedana waqtiga markaasi loo dayn doono. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacay kulan oo u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha golaha shacabka, wasiir madaxana furan, xildhibaanada muxaafadka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda iyo rag kaleba. Dhammaan waxaa looga hadlayay xaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladdu waxay doonaysaa muddo kooban, aadna u kooban weliba, in lagu soo gabagabeeyey kiiska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweyne iyo sidoo kale guddoon baarlamaan iyo baarlamaan iyo golo wasiire iyo maamul shaqeynaya in laga dhigay ay markaas doonaysaa. Lafta Gareen meesha uu ka baxay sidaa ka wareysaan maalnimadii shalay ee laga saaray magaaladii Baydhabo ahayd. Kenya ayuu hadda ka dego oo caawa ilaa iyo sidoo kale xaale ilaa iyo sidoo kale maanta uu ku sugan yahay, wuuna iska casilay xilkii madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii wax ka yar 30 daqiiqadood dagaal ka soconayay Baydhabo si guud magaaladiiba loola wareego afardoodkii iyo meelihii kale magaalada ugu muhiimsanaa ee bartanka magaalada ahaa gacantiisii laga faramaroojiyey. Madaxweyne Xasan saaxiib lama ogo sida uu wax ku wado iyo sidoo kale cidda kursigan uu farta ka saari doono, laakiin waa arrin si weyn looga dhul sugayo halka ay xaaladani ku dambeyn doonto. Wasiirka awqaafta arrimaha islaamka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo sidoo kale Xasan Eelay ayaa hadda jooga magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan Safir Ilyas oo isaguna ah nin kale oo dabeer aan shideynin kaala muuqatana kalahaa wixii ka dhacay Baydhabo. Ciidanka is soo dhiibaya ka soconaysa weli gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo lasoo dhaweynayo ciidamadaas oo ku biiriya kuwa markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya meelaha ay joogaan, kuwii shalay aanan markaasi bixin. Kuwo kale oo weli doorka ku jirana way jiraan, kuwa diidan hadda nidaamkan cusubna way diidaan oo jiraan waxoogaa gadood muujinaya, laakiin waxaan isleeyahay waxoogaa waxay doonayaan in mansab loo sameeyo ama in markaasi loo caddeeyo doorka ay ku lahaan doonaan maamulka cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisa maanta waxaa laga dheehan karaya farxad weyn, maadaama culays uu ka degay howlgal military oo ka bilowday magaalada Muqdisho oo ilaa iyo sidoo kale Walaweyn, Yaaq Bariweyne, Leego, Buurhakaba ilaa Daynuunay, kadib Baydhabo ayuu markaasi ku guuleystay in ay arrintaasi ugu suurto gasho. Dhinaca kalena Lafta Garan isaguna afka ayuu ka dagaala madaxana furan, isaguna afka ayuu ku dagaalamayay Facebooka. Inta booste uu soo qoray waa la ogaay. Rag badan ayaa jira saaxiib yaal oo Lafta Garan culays badan uu ku hayay. Marka hadda la eego sida bulshada u banaan baxday iyo saraakiil iyo askar wiilashooda iyo xaasaskooda la kala celinayay, rag iyo dumar isqabo oo midna Baydhabo uu ku xayrnaa, midna Muqdisho uu joogay, culeysyo badan iska jira. Marka waxay muuqanaysaa Lafta Garan xoogaa maamulkiisa inuu ahaa mid cadaadis ku dhisnaa, maadaama meesha xoog marka hore lagu keenin maslaxad dib ma uusan ka raadinin oo xooggiisa inuu wax kusii muquunsado ayuu dabcan isku dayay. Saaxiib yaal oo ku mahadsantihiin daawashadan warbixinteena koowaad ee maanta. Dib intaan kaga kulmi doono sheekooyinka soo aadan idiin soo gudbin doona, sidaas nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Koonfur Galbeed geeka guula roogdaan, Ilaahay nasrishay hadegi walbadana may lahaynay alaa ina nasrallaahi qariib, nasriga Ilaahay kooy. Marka may liin baahanya an galnya liis qobsada, may liin baahanya an wali tabi tabi ana wali taali ku taliya le rey wali lah ku tabi laku guduba. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، قال الله تعالى: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Eediyeeda mayla raay mayba faday inta ugu salaama shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xaqiiqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dulqaadi dulmigii iyo dhibaatadii iyo goboodfalladii iyo eexdii iyo may la rahay qof jeclaysigii iyo dhibaatooyinkii oo horba lahaan aragna iyo hamareen 7dii sano oo Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha ku haayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaqiiqdii may lahaa eedyada may lahaa ingmahasantiin eedyada siinka hambaliyeeye. Ilaahay kafuur raxiimkeena may baan kama hadnagaane guulo taariikhigae oo usana deersi oo may la rahay cunrana niinsi una oo may la rahay caafimaad qowno fiyaawna in una aragna deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dulmiga ku zuuli. Hambaliya oo siin lahaa eedyadana mahadsantiin. May ba faday inta unku mahadnaga Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ciidanka badbaadada iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xaqiiqdii lafdhabar ahaay kuna dhiidhi dulmigii umadaasay ka habsadii muddooyinkii 7dii sana haytay oo Laftagareen xukumaaya ee laha dhaafi. Way lahaa reer Koonfur Galbeed geeka guula roogdaan, Ilaahay nasrishay hadegi walbadana may lahaynay alaa ina nasrallaahi qariib, nasriga Ilaahay kooy. Marka may liin baahanya an galnya liis qobsada, may liin baahanya an wali tabi tabeena wali taali ku taliya la ray wali laha ku tabi laku guduba lamba may la rahay qalbishay dijiisada liis diji liis garabsada liis walaalada dowlad dhiskii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya laku shaqeey. Oob Ilaahay indiidna xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ina sida anka dhaqsi badan iyo mayba kooyi doone magaala madaxda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo, taasoo se dhaqse liinku furi doona xafiiska xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran oo una rajeeyaana muddo kooban in la qabado doono doorashooyin toos eh, xor iyo xalaal eh oo shacabka reer Koonfur Galbeed doorado doonaan wakiiladiio oo ka mathala doona golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haana soo doorado doonaan madaxweynaha saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo una rajeeyana in uusa nagada doono, Ilaahayna ku tuugaan intiisu nagada ka oo dadka iyo diinta iyo dalkaba wanaag iyo mayla rahay karaamo horseeda. Marka insha Allahu mayba siinka baaqay in midnimada in isdijiidaan, midnimada, walaalnimada, ehelnimada iyo wadajirka reer Koonfur Galbeedna lagu shaqeey. Waana may la rahay lagu shaqeey in Koonfur Galbeed nagata maamul aayoshay marwalba ku taladaw oo waliinka meeriyaana dooradaw dadka USA hogaami doona. Marka insha Allah waqti oo kuleel daraadee intaa ka gaabsada iyadeeda amahadsantiin. Koonfur Galbeed ha guulaysatoy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Waxaan idinkala soo hadlaynaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa shacabka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed oo si diiran u soo dhoweeyey ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan iyo saraakiishii iyo siyaasiyiintii hor kacaysay howlgalka lagu badbaadinayey nidaamka ama hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo muddo ku jiray gacan runtii qaldan oo markii horena la ogyahay sida ay ku timid. Maalin weyn bay u tahay shalay iyo maantaba, waxay u yihiin maalin weyn ama maalmo waaweyn oo taariikhi ah oo taariikhda Koonfur Galbeed qayb weyn ama baal dahab ah ka galay ayay u tahay guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii sida diiran ay u soo dhoweeyeen ciidamadooda. Sidoo kale maanta waxaa nagu soo wajahan wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay qayb ka yihiin wasiiro iyo xildhibaano fara badan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan. Sidoo kale waxaa ku soo wajahan magaalada wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo weliba wafdi kale asagana uu hogaamin doono ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, si ay uga soo jawaabaan jawaabtii ay dareenkii ay shalay muujiyeen guud ahaan dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeedba ee ku aadan howlgalkii lagu aslaaxinayey ama looga dulqaaday maamulkii dhibaatada iyo dulmiga u geysanayay dadkan. Waad og tihiin runtii, taariikh ahaan waa la ogyahay, dadka deegaankan waa dad runtii nabadda jecel, dowladnimada jecel, laakiin dulmiga aad u neceb. Qofkii dulmiyeyna cawaaqibkiisa iyo khaatumadiisa meeshay ku dambayn doonto waad aragteen. 7 sano iyo bilo hoggaankii meeshaan dowladdan Koonfur Galbeed hoggaaminayey cawaaqibkiisii ama khaatimadiisii meesha ay ku dhammaateen waad aragteen.
Ilaa iyo laga badbaadiyo oo gacantiisa laga maroojiyo inuu dalkan u horseedo dhibaato iyo dagaal, iyadoo ay jiraan xaalado abaareed ay jiraan oo halkii dadka looga gurman lahaa inuu colaad geliyo. Shalay waxay ku dhammaatay in maxay ahayd xalay uu ka dego asagoo iscasilay, asagoo dullaysan oo ku sugan runtii dullan wa mashaqatan ayuu xalay ka degey koonfur magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Marka insha Allah madaxdana way noo imaan doonaan, waana tashan doonaa, waana la xasilinayaa guud ahaan waxyaabaha ma ogtahay ka ratibma marka maamul uu meel ka baxo ilaa iyo maamul kale uu ka yimaado. Marka guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka reer Baydhabo, waxaan uga mahad celinaynaa runtii mar labaad sida ay dareenkooda u muujiyeen. Iyadoo ay xabaddii socoto ayay soo baxeen. Taa waxay kutusaysaa dadkan inay cabursanaayeen oo runtii la dulmiyey muddo badan. Haddana waxaan rajaynaynaa inay madaxdooda iyo soo dhoweyn doonaan, kana qaybgeli doonaan nidaamka lagu hagaajinayo haddii Eebbe idmo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan u mahad celinaynaa mar kale dadkii na soo dhoweeyey, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee maanta na soo dhoweeyey, iyaguna waan u mahad celinaynaa, waana isu dambaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.